Dee Xirsi waa nin weyn, waa nin odaya, waa nin guddoomiye ah. Beel inuu taabto dee waa xaaraan weeye. Beel dhan buu ku sheegay customer, muxuu ahaa, customer uu leeyahay. Dee customerna ma nihin, mana noqon karo. Dadkana waxa fiican dee inuu qofku taariikhaad dib u baadho oo ninba doorku leeyahay uu siiyo. Dee door aad iyo aad u qurux badan ayaa dee dadku wa yaqaanaan. Beeshanu customerka ku sheegay ayay weligeed ba lahaan jirtay, maantana ay leedahay. Xirsi waxaan leeyahay arrintaa, Xirsiyow, hoos bay kaaga dhacday. Maanta maalin aan ahayn maalinta codku taagan yahay, maalintaasaynu ka wada sheekaysan doonaa. Waa wax adiga ku yaalla taariikhda.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك عليه سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي baa mahad leh marka hore iyo marka labaadba. Run ahaantii madal dhaqan lagu caleema saarayey oo ninka Xirsigaab la yidhaahaa uu reer dhaamaysh gaadhsiiyey ama uu hadallo uu yidhi reerka Garxajis la yidhaa, ayaan laba saddex kelmadood horta anigu aan odhan doonaa. Runtii Xirsi dee xisbi agaasiman oo hablihii Garxajis ay dahabkiisa dahabkoodii ay u iibiyeen oo codkoodii iyo cuudkoodiiba ay geliyeen oo aanu meellaba uga soo wareegin ayaa horta loo dhiibay. Arrimo aan lagu wada socon oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hormuud ka ahaana dee waa loogu wareejiyey oo Cabdiraxmaan baa ku wareejiyey, laakiin ciddii xisbiga lahaydee ku soo tacabtay dhacdadaa iyo arrintaa kumay wada socon. Waxaan leeyahay inuu Xirsi maanta saa u hadlo waa nasiib darro. Guba abaal waabaa la yidhi. Dadka iyagii xisbigaa ku wareejiyey ay cod iyo cuudba geliyeen, ay dhiigga u shubeen, Xirsi markii uu ka soo cararay xukuumaddii uu ka midka ahaa xisbigii aanu ku wareejinnay, maanta wuxuu yidhi reerkaa dee macmiil baynoyne haynaga didinin, oday haynaga didinin, haynaga didinin, dee macmiilka haynaga eryin oo dadka haynaga didinin. May ahayn sidaas. Waa nasiib daro arrintaasi. Guba abaal waabaan leeyahay Xirsow. Taa horta intaa ayaan kaga tegayaa. Reerkaa la taargidgareeyeyna ee Garxajisna waxaan leeyahay dee madalaha Somaliland ay isugu timaado caleemasaaradu ay ka dhacayaan iyo meelaha naashlanka ah heesaa loogu kulmo, dee in sidaa reerka loo taargidgareeyo oo loola hadlo oo reer dhan oo Garxajisa magaciisa lagu gaboodfalo, oo taasina waa nasiib darro. Wakhtigeedaynu taana ka wada socon doonnaa.
Waxaanu maanta halkan isugu nimid aanu ka hadlaynaa arrin aanu ka yaro fadhihi weynay oo na soo kicisay, arrintaasoo ah taataabasho la taataabanaya saldanadii guud ee beelweynta Somaliland, taasoo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, oo ay rag dadka ka mid ihi caadaysteen. Ninka la yidhaha Buur Madow ayaanu la hadlaynaa. Waxaa kaloonu la hadlaynaa ninka dadkii u codeeyey ee soo saaray ee xisbigiisa soo saaray kastamarka ku sheegaye la waa kastamar kaala waa la hadlaynaa. Saldanada guud ee Somaliland lama taaban karo, cidina ma taaban karto, Buur Madowna waxba ma yeeli karo. Waxaa kaloonu sheegaynaa xisbiga waa xisbi Somaliland, xukuumadda xisbilxaakimkeenni weeyaan, cid gaari ma laha. Waxa weeyaan maanta haddaad xisbiga aanu gacanta kuu gelinay faraha ka dayn weydo, waa lagaa qaadi doonaa. Ciddii aanu annagu u doonnaa baanu u dhiiban doonaa. Sidii aanu lagugu dhiibay u hay, ku sug wakhtigaaga, ku sug. Saldanadana faraha kala baxa. Kastamar laguma aha, waa dadkii dhiiggooda u shubay xisbiga. Ma lagu aha kastamar, waa dadkii xisbiga dhiiggooda u shubay, waa dadkii soo saaray, waa dadkii adigoo adeerkaa ka cararay oo waxaad ku samaysay loogaa kuu yeedhay Ee Burco kaaga yeedhay ku soo saaray weeyaan. Ma aha dadkani dad adigu aad u yeedhay, waa dadki iyagu kuu yeedhay. Marka waxaan leeyahay, ha iska daadinina waxaa haysataan. Saldanadana cid wax yeeli kartaa ma jirto. Waa saldanad fac weyn, Somaliland oo dhan bay saldanad u tahay. Haddaa saaka Suldaan Maxamed baa dhintay tidhaahdeen, wuu joogaa, Suldaan Daawud baa joogaa. Marka waxaan leeyahay, wixii aanu idinku ilaalinaynay idinka qaadi mayno, waa idinku ilaalinaynaa, idinku ha iska qaadina. Wasalaam.
Laba nin oo isku reera oo ilmaadeera ayuun baan kelmad odhan doonaa. Waxa weeyaan, annagu madax dhaqameed baanu nahay. Somaliland in la kala googooyo iyo in la kala qabyaaladeeyo iyo in loo kala abtiriyo midnaba ma ogolin. Madax dhaqameedku waa cidda Somaliland isku haysa, waa tiirka Somaliland ay ka ciiri la'dahay. Waa ogtiinoo koonfuri ma laha waxa ay la degi weyday, madax dhaqameed baanay lahayn. Marka ay ma garanaysaa ama xurgufi timaado ama qoonsi yimaado, cid u dhex noqoto oo u guntato oo haddii Ilaahay damkeeda leeyahay u cadaalad samaysa, ciddii ishaysa ayaanay lahayn. Sidaa daraaddeed Somaliland madax dhaqameedkoodu waxa weeyaan tiir dhaxaadka ay ku taagan tahay ee koobaad. Sidaa daraaddeed annagu dadka u kala abtirin mayno, beelana waa kala abtirin mayno, xusbiyana waxba ka sheegi mayno, beelana waxba ka sheegi mayno. Cidda Somaliland isku haysa baanu nahay marka u horeysa. Sidaa daraaddeed labadaa inan oo aan reerna ku ladhnayn, xusbina aanu ku ladhnayn, ayuun baan laba kelmadood odhan doonaa. Haddii aan ku horeeyo waa Buur Madow iyo Xirsi. Haddii aan Buur Madow ku horeeyo, Buur Madoobi muddo dheerba sadanadii guud ee Somaliland ayuu daba taagnaa, mudduci uu ku ahaa. Wax alliyaala wax kaga maqanoo ma garanaysaa ay ka haysaana ma jirto. Haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay, arrintaasina waa arrin gefa. Waxaanu leenahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa afxumo colaad nabadna waxba kaagama, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Waxaanu leenahay, xishoodoo madax dhaqameed baa tahay, kii dadka isu hayn laabaa tahay, xishoodoo beelahan aad aflagaadaynayso iyo haddii aan layd maayo sirdarantaad aad aflagaadaynayso, aad farafaraynayso iyo ka xishoodo. War waxaanu ku leenahay, milgahaagii waad ka baydhsan tahay oo milgihii madax dhaqameedka waad ka baydhsan tahay, xishoodoo dib isugu noqo ayaanu leenahay. Kuna caayi mayno, kuna ceebayn mayno, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa inaanu madax dhaqameedku waddooyinka aad maraysa ee qalqaloocan inaanay tiisii ahayn. Waxaanu leenahay, madax dhaqameedku buug buu leeyahy, buugga madax dhaqameedka inaanad akhrisan baan filayaa. Waxaanu ku leenahay, dib u noqo oo bal horta buugga madax dhaqameedka soo akhriso, siyaabahan aad u hadasho inuu yahay iyo inuu ka duwan yahay. Madax dhaqameedku waxaa loo baahan yahay isagu beelaha iyo dowladda iyo amniga inuu ka shaqeeyo, laakiin inuu isagu fadaadeeyo kulba waxaan la eegaynin uu soo dhigo oo looma fadhiyo ah maaha. Adiga waxaan ku leeyahay, buugga madax dhaqameedka maad akhrisane, buugga madax dhaqameedka soo akhriso. Taasaan kaaga tegaya. Iskana daa waxaan aan ceeb mooyaane cis kugu jirin. Adiga intaa ayaan in adeer kaaga tegaya. Wayga talo sokeeyanimo, wayga talo xigaalnimo, wayga talo odaynimo, adiga intaasaan kaaga tegaya. Xirsina waxaan leeyahay, Xirsiow guddoomiye, waxaad tidhi reerkani waa kastambar. Annagu ma nihin kastambar. Waxaan kuu sheegaynaa inaanaan kastambar ahayn, aanu nahay mulkiilihii xusbiga lahaa. Sidaa daraaddeed adiguna adigoo guddoomiye aanu kaa dhignay, adoo faramadho noo yimi, aanu kugu soo dhoweynay xusbiga, annagoo ka mulkiile ah, markaanu kugu soo dhoweynay guddoomiye kaaga dhignay, inaad maanta noogu abaalguddo waa kastambar, wax naga kaa qabta maaha, waa meelka dhac. Xaalkeedii iyo boolajiiskeedii haddii aanad keeninna, yaa haddii aanad xaalkeedii iyo boolajiiskeedii keeninna, abaalgudkeedaad heli doontaa. Waxaanu leenahay taana taasaanu kaa leenahay. Sidaasaad musharax ku tahay, saasaad cod ku doonaysaa.
Dadkaad codka ka doonaysa waa dadka maanta meelka dhaca adigoon meel gaadhin aad ku samaynayso. Meelka dhaca taariikhdana way kuu gashay, waa buug kuu qormay, buug kuu qormay weeye. Waxaad ogaataa inay kaaga soo horraysay taariikhday. Waxaan adigana ku leeyahay, kuna caay mayno, kuna ceebayn mayne, laakiin annagu waxaanu kuu sheegaynaa kastambar ma nihine, inaadeer mulkiilaanu nahaye. Annagu kastambar ma nihine, mulkiilaanu nahay. Bal inaanu ma garanaysaa annagu mulkiilo nahay iyo inaad kastambar tahay, kelimaddaa inaad iiga soo jawaabtaa baan kaa sugayaa.
Dowladdana waxaan u dirayaa, talaan u dirayaa. Buurmadow laba qodob baan kala hadlayaayoo wuxuu idhi maalintii dhoweyto Garxaajisow idinkaana dowladdii haysta, meel walbana waa laga soo wararo, cadow baa jira. Waxaan qabaa cadow kaa weynoo Somaliland dhex jooga ma jiro. Haddii cadow jiro, cadowga lambar wankaabaa tahay. Isagoo dhex jooga Somaliland iyo caasimaddii, ninkii hambalyeynayay cadowga Somaliland ee Xasan Sheekh hambalyeynaya adiga wey. Dowladii hore gaf intaa leegadoon gelin bay ku xidhi jireen, waayo xadhiggaad ku edab taqaana. Tani wax allaala waxay kuugu xilanayso iyo waxay kuugu habranayso midna garan maayo. Haddii aanay dowladdu tallaabo kaa qaadin, waxaa loo arkayaa inay kula qabto oo ay ku dirtay. Waxaa la yidhi doqoni hafrashiya iskama rogto, ha iska rogto dowladdu hafrashiyaha oo cadowga Somaliland caasimadda ka dhex hambalyaynaya Xasan Sheekh tallaabadii laga qaadi jira ha laga qaado. Taa intaasaan kaa leehay. Xagga sadaqadda in badan baanu ku dhegaysananayoo malaa waad yaraysatay. Sandaladaan u turinayaa Daa'uud, in badan baad soo hadal qaaday oo aanu ku maqlayn, aanu kaa aamusnay. Waxa waan ku leeyahan kuu sheegayaa maanta, sandaladan waxay ku fadhidaa nuclear, nuclearka adduunku ka qayliyo mid la mid ay ku dul fadhida. Dhowr iyo toban bay maraysaayoo waaba hadale ka soo eegaa lagu sadqayn jiray. Mid aan nin lagu sadqayn male. Daa'uud baa hadho malaa kii lagu sadqayn lahaa baa taban malanay adugu ee soo galay shaashadda. Waxaan mid u sheegayaa Habar Jeclooy, baadidaada qabso, waynu isku wanaagsannaye. Waa baadi ninkani dhaqanka ma yaqaano, si yar buu u gelayaa meelaan la gelin. Intaana Buurmadow baan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay in yaroo afaraya baan u tirinaya. Waxaan dowladdii dhacday iyo muusihii la diray waa loo darsan, dadku muu lahayn.